Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah ku nool Geeska Africa. Sidaad ka wada warqabtaanba, ilaa xalay mawjado oo warmurtiyeedyo ah ayaa iska soo daba dhacayay. Sababtana waxay ahayd shalayto galabtii shirweynihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaanu dhicin ka hor, beesha caalamku waxay xidhiidh la soo samaysay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana looga digay in uuna shirkaas ka dhigin shir madashii wadatashiga qaranka loogu bedelay madal xisbi oo mas-uuliyiintii qaranka ee Soomaaliya oo dhan ay xisaabtami lahayd, ee intaysa soo hor fadhiistaan ka xisaabtami lahayd masiirka ummadda, inaan laga dhigin hal xisbiyoo oo hal nin haysto oo kulligood xisbigaas ay amarka ka wada qaataan madaxweynaha. Taas hadday dhacdo, in dalku uu geli doono kumeel gaadh, because dowladdii talada dalka haysay xisbi bay u xoybsiibatay. Micnaheedu waxa weeye dowladdii dalka ka jirtay waxay noqotay dowlad kumeel gaadha oo tartan doorasho xisbi noqotay. Macaamadasheedii qaranka waxeedii oo dhan mucaarad oo macno leh oo midaysan oo diyaarsan oo xisbi ah oo iyaga ka soo horjeedo hal meel taaganna maadaamaanu jirin, isla xisaabtankii baa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed dalkii wuxuu galay kumeel gaadh, tartan baa bilaabmaya, doorashaa bilaabantay. Madaxweynuhu wuxuu official ugu dhawaaqay in uu 12-ka bilood ee soo socda doorasho qof iyo cod ah uu geli doono tartankeeda. Xisbigiina wuu samaystay. Sidaa daraaddeed dee tiimkii 12-ka nin ee halkaa ka muuqda ee wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii Hirshabeelle, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliya, madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, hogaamiye Firdhiye oo Khaatumo madax ka ah, waxaa halkaa maraya waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Dhammaan ragga halkaa fadhiya waa wasiiradii qaranka iyo golihii aqalka sare ee baarlamaanka iyo golihii aqalka hoose ee baarlamaanka oo ay ku jiraan shir guddoonkii qarankii isla xisaabtami lahaa. Halkan doorasho hal xisbiya bay ku tashadeen inay qabsadaan oo tiim 12 nina halkaas soo fadhiistay oo wasiirkii amniga ugu shisheeyo, wasiirkii arrimaha gudahana ugu sokeeyo. Micnaheedu waxa weeye tiimkan waxay gelayaan football pitch, maaragtay, ciyaar bay ciyaarayaan 12 iyagoo ah. Maadaama ay football ciyaarayaan, ma noqon karaan arbitarihii ciyaarta controlayay, ma soo xuli karaan dadkii hogaaminayay garsoorka, ma soo xuli karaan guddigii doorashooyinka oo la mid ah calanwalayaashii iyo arbitarihii, mana noqon karaan coachajkii labada tiim ma noqon karaan. Raggaani waa inay noqdaan hal dhinac, dhinacii kale oo ah qarankii Soomaaliyeed inta ka hadhay oo ay Puntland ku jirto, raggii madaxtinimada dalka hore usoo qabtay ku jiraan, Axmed Madoobe oo jooga Kismaayo ku jiro. Waxaa halkan meeshaan waxaa inoo muuqda in la galay doorasho. Doorasho haddii la galayna, dee macquul ma aha in ninkii musharaxa ahaa uu isagu keensado guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, inuu isagu sheego xilliga doorashadu dhacayso, inuu isagu samaysto diiwaangelin isaga u shaqaynaysa oo dadkiisa diiwaan gashado. Taas micnaheedu waxa weye isagaa isdoortay, isku calaama shubay.
Isagaa isku caana shubay. Marka halkan caawa waxaan kusoo jeedinaynaa waxa nala gudboon iyo horta wixii dhacay. Kow, shirkii xalay wuxuu soo afjaray termkii Xasan Sheekh Maxamuud uu authority-ga u haystay in uu waddanka u diyaariyo doorasho, isagu tuu rabay ha noqoto ama mid kale ha noqote, doorasho laysla ogol yahay oo uu isagu mandatekeeda haystay. Taa meel buu iska dhigay, xisbi buu samaystay. Sidaa daraaddeed xalayto wuxuu soo afjaray inuu dhexdhexaad, guddi dhexdhexaad ah iyo madaxtooyadii oo aan weli musharax ahayn inay soo diyaariso nidaamka doorasho laysla ogol yahay. Taa meesha uu ka saaray xalayto. Hore wuxuu u sameeyey sanad ka hor, ilaa sanadkii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey dastuurkii waddanka oo dhan wuu bedelay. Wuxuu samaystay dastuur isaga gebi ahaanba uu samaystay oo ugu talagalay in doorashada ay dhinaciisa ugu shaqayso, isagoo lagu soo doorto. Kow. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baabiiyey xafiiskii ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Diyaaradda, maaragtay, diyaaradda airplane-ka 400 ee qof wada, laba nin baa xagga hore fadhida, waa pilotka oo madaxweynaha ah iyo co-pilotka oo ra-iisul wasaaraha ah. Haddii madaxweynuhu xanuunsado ama wadnaha laga qabto ama heart attack intuu ku dhaco uu dhinto, ninka dowladda wadaya ee accidentkaas diyaaraddaas dejinaya waa co-pilotka, waa ra-iisul wasaaraha. Sidaa daraaddeed ninkii diyaaradda la wadi lahaa horta wuu ka takhalusay. Kow. Laba, baarlamaankii federaalka Soomaaliya awooddoodii oo dhan buu la wareegay, mushahar buu u qoray. Fiiri, meeshaan weeye meesha ay taladu ka xumaatay. Dalku meesha uu ka buko waa baarlamaanka. Shirguddoonkii baarlamaanka oo saddex qof ka kooban, oo saddexda beelood ee aan iyagu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaadanin bay ka kooban yihiin. Guddoomiyuhu waa Digil iyo Mirifle, guddoomiye ku-xigeenku waa beesha shanaad, Puntland bay ka timi, waa Carab Saalax, oo beelaha laga tirada badan yahay, Madhibaanka iyo Carab Saalax iyo Yaxye Saalax iyo Carab Saalax iyo Jareer Weyne iyo Xamar Cadcad iyo dadkaasoo dhan oo la ururiyey bay ayaa matashaa. Ninka Abshirow la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka labaadna wuxuu bedelay Mahad Cabdalle Cawad oo waa Dir. Mahad wuxuu ahaa Surre, hadda kani waa Biyomaal oo wuxuu ka yimi Koonfur Galbeed. So saddexdaa nin, saddexdaa qof ee guddoonka, labada nin iyo gabadha, qof walba waxaa la siiyey dad xilal sarsare uga haya baarlamaanka iyo wasiirada iyo safiiraa la siiyey. Waxaa intaa usii dheer, saddexdooda waxay qaataan gunno boqolaal kun oo doolara. Halkaa waxaa lagu afduubay baarlamaankii taladiisii oo dhan. Xasan baa gacanta ku haystay, ila isagaa baygareeye. Xildhibaanadii baarlamaankana 70 wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal iyo shaqaale dowladeed iyo safiiro iyo dhulal iyaa la kala siiyo. Ilaa 170 xildhibaan baa la laaluushay oo lacag joogta u socotaa. Waxaa sii dheer labaataneeyo iyagu aan meeshaba imanin oo mushaharkooda dibadda iyo Nairobi ku qaata oo guryo iyo loo dhisay iyo hanti la siiyey. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed ayaa baarlamaankii lagu gatay. Halkaa waxaa laga saaray baarlamaankii qaranka Soomaaliya. Waxaa soo hadhay 9kii bilooda ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya one yearkii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey guddi doorasho oo looga yaqaana sida kale komishanka doorashooyinka. Komishanka waa waqooyiga luqadda looga yaqaano komishanka doorashooyinka la yidhaha, ama guddida madaxa bannaan ee abaabulaysa doorasho madax bannaan.
Oo loo siman yahay. Guddigaas madaxweynaha Soomaaliya taageerayaashiisii weeye, say u dhan yihiin, guddoomiyaha ilaa kulli guddoonka guddigaas. Markaa waxay kaloo sameeyeen diiwaangelin Xasan Sheekh Maxamuud loo diiwaan gelinayo datadii dowladda, maadaamay gacanta ku hayaan lacagtii dowladdana la isticmaalayo. Waxaa la isticmaalayaa qaranka facilitieskii iyo resourceskii iyo miidiyihii iyo lacagtii dekada iyo airportka iyo canshuurihii bariga iyo ayaa la isticmaalaya. Dadkii markaa waa la diiwaan gelinayaa, kaararkooda la haysanaya, si ha dhowto dadkan qof walba kaadhkiisii iyo account numberkiisii lacagta lagu soo shubi lahaa waa la haystaa. Dhag in yaroo lacagaa loo dirayaa, noocooda baa laleeyahay, kaarkiina waa laga hayaa aqoonsigiisii. Halkaana maxaa la samaystay? Waxaa la diiwaan geliyey dadkii gobolka Banaadir u codayn lahaa. Aakhirkii haddaba, ugu dambeyntii, golihii wadatashiga qaranka Soomaaliya oo ka kooban dhammaan gobollada Soomaaliya oo ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed ee diiday inay Xasan Sheekh xisbigiisa ku biiraan, oo Puntland iyo Jubba ah oo Kismaayo fadhiya, labadaa nin oo Dani iyo Axmed Madoobe mooyaane, intii kale oo dhan oo ah golihii wadatashiga qaranka oo ay ku soo biireen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo oo uu Firdhiya ka yahay madaxweynaha, intaasaa kusoo biiray. Marka waxaa la sameeyey golahaas wadatashiga qaran waxaa laga dhigay safkaa xagga hore fadhiya oo ah xisbigii golihiisii kacaanka ee sare, waa kacaanka xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale wey. Taasi dowlad bay tani waa iska matalaad wey. Marka wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii Hirshabeelle, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka, madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii Khaatumo, wasiirkii arrimaha gudaha, waxaan leeyahay wasiirkii amniga, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Halkaa safkaa waxaa fadhiya ilaa iyo shir guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya iyo shir guddoonkii aqalka sare. Golihii isla xisaabtanka qaranka Soomaaliya ee wadatashiga qaran oo dhan waxay noqdeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Saa daraaddeed Xasan wuxuu xalay soo afjaray dowladnimadii Soomaaliya oo dhan, wuxuuna u dhaqaaqay doorasho hal nin iyo hal group ay wataan oo la rabo in dowlad lagu soo dhisto, laysku caana shubo. Nin kastana markay doorashadaas dhammaato waa madaxweyne la doortay. Inta halkaa fadhida waa ra-iisul wasaareyaal, ku-xigeenno, madaxweyneyaal, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii qaran gaashaandhigga oo xaggaa fadhiya, wasiirkii maaragtay, wasiiradii oo dhan baa meesha wada fadhiya. Say u dhan yihiin, nin walba xilkiisii buu haystaa. Marka uu dowladdu ay nin walba booskiisii ayuu ku fadhiyaa. Doorashadaas waxay la mid tahay waxaasan abaabulayo garoonka footballka oo 12 nin oo isku tiima soo galeen, oo 12-ka nin ay iyagii yihiin arbitarihii iyo calawalayaashii, iyagii yihiin football teamkii ciyaarayay, garoonka intiisii kalena ay u bannaan tahay. Taas doorasho maaha, ciyaarna maaha. Halkaas ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dowladdii jamhuuriyadda saddexaad ee 25-tii sannadood lasoo dhaafay lasoo abaabulayay, lasoo dhisay. Halkaasaa lagu soo afjaray, waxaana loo gudbay hadda in la noqdo dowlad kumeel gaar ah oo beesha caalamka ay maamulaan. Hadda ayaa mandate cusub la keenayaa, guddi wadatashi qaran la keenayaa, guddi doorasho cusub la keenayaa, waa la wada fadhiisanayaa. Dee nimankan waxaa ku filan dee hal xisbi baa tihiin, see uu guddi doorasho oo qaran usoo xuli kartaan? Waxaa tihiin hal team oo football ah baa tihiin, see arbitara ay isugu qaadan kartaan Iyo calawalayaashii iyo waxoo dhan oo tiim idinka soo horjeeda ma jiro. Tiimkii dhinaca kale kasoo jeesan lahaa meeshii ma yaalo. Sidaa daraaddeed ciyaartaas ma bilaabmi karto. Intaasaa ku filan Xasan Sheekh Maxamuud, mana isoga. Xalay Xasan Sheekh xilkii qaranka Soomaaliya uu hayay xalay buu iska casilay. Welina ilaa xalay muu seexanin. Markii arrintu dhacday kabacdi ayuu ogaaday culayska qaladka uu sameeyey, culayskuu leeyahay. Gabagabadii, dowladnimadii oo gebi ahaanba hadda hoos fadhiisatay beesha caalamka. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta iyo gobollada waddanka Soomaaliya iyo inta wadamada dariska ah joogta ee siyaasadda Soomaaliya ku jirta iyo inta qurbaha joogta ee iyaguna siyaasadda Soomaaliya ku lug leh, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, caawa qof kasta oo Soomaali ah, dadka keliya ee maanta la og yahay Xasan iyo xisbiga halkaas soo samaysmay ee golihii wadatashiga qaranka isu bedelay halka xisbi, caawa cidda keliya iska dhicin karta ee ay u soo joogsanayaan waa nimanka Xalana jooga ee international community-ga, beesha caalamka. Marka micnaheedu waxa weeye beesha caalamka ayaa iyaga ay hoos imanayaan, waxaana loo gudbay in iyagii la hoos tago oo dowladnimadii laga tanaasulo oo qarankii Soomaaliyeed uu noqdo dowladnimo kumeel gaar ah in la sameeyo, tan iminka joogtana ay kumeel gaar tahay. Saas wey exactly. Waa Xasan intuu sameeyey waa intaa. Caawa ama waa Kampala ama waa Xalane ama waa Nairobi in laysugu tago meesha la yidhaahdo Garow, si looga tashado doorashadu halkay ka dhici kartaa, doorasho nooceeyaa qabsan karnaa, qaabkee isu dooran karnaa, qaabkee waddanka xaaladiisa u bedeli karnaa. Intaas ayaa caawa inoo taalla. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweyne hore Soomaaliya ah, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii qaranka Soomaaliya soo maray oo dhan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo wadamada dariska hadda ku sugan, qaarkoodna ay joogaan Nairobi, Garowe, qaar ay Hargeysa joogaan, qaar ay Jabuuti joogaan, qaar Nairobi joogaan. Waxaan idinku baaqayaa, dalku wuxuu u baahan yahay mucaarad dhab ah oo midaysan oo nimankan garoonka la galaa. Garoonku wuxuu noqonayaa meel dhexe in laysugu yimaado oo la fadhiisto oo la gorfeeyo doorashadii dhici karta, qaabkee u dhici kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii lagu soo doortay haddii laga guurayo waa inay ahaataa doorasho laysla ogol yahay, haddii kale waa in loo noqdaa teendhadii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaqaan u dirayo dhammaan shacabka Geeska Afrika, qowmiyadda aan madaxda u ahay. Soomaaliya shan beelood bay wax u qaybsataa. Beesha anigu aan madaxda u ahay, anigoo ah Haabil Cabdi Haybe, guddoomiyihii siyaasadda ee qowmiyadda Direed ee Geeska Afrika, dadka nagu matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowr iyo 70-ka xildhibaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira, oo halkaa aan sawiradooda soo dhigay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka marka laga reebo iyo inta xukuumadda ku jirta marka laga reebo, caawa laga bilaabo hawl baa inoo taalla. Wadatashi qaran baynu yeelanaynaa. Waa inaynu ku midownaa sidaynu kursiga madaxweynaha ugu loolami lahayn. Anigu musharax baanahay. Waxaan idinka baahanahay maaha in aniga aan dhaqaale isiisaan, maaha codna idinkama baahni, laakiin waxaa idinka baahanahay inaad nala shaqaysaan doorashada soo socota, inaynu inagoo midaysan galno, inaynu danaheenna raacanno. Xisbi baa meeshaan madashii wadatashiga qaran oo dhan baa xisbi noqotay. Bal inagu aynu at least midowno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadda Direeday, waxaan idin leeyahay, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, Ilaahay ummad ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan, ilaa ay dadnimadooda bedelaan, oy cibaadaystaan, oy toobad keenaan, oy Alle u noqdaan, oo dhexdooda dhibaatada iska daayaan, oo isjeclaadaan. Ummaddaasi ma bedelanto xaaladda ay ku sugan tahay. Soomaaliya haddaynu rabno inaynu bedelno, sida loo nool yahay la bedelo, waxaan aynu ka baxno lacagtii qaranka Soomaaliyeed huteelada inta lagu sharaxo ummadda laga gadanayo codka iyo dadnimadoodii la gadanayo, waxaasi aynu uga baxno. Waa inaynu diyaar garownaa oo midownaa oo ummad ahaan isu bedelnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.